Bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa saaka si weyn isugu soo baxay xuska munaasabadda 18-ka Meey sanad guurada 31aad ee kasoo wareegtay aasaaska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kumanaan ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne oo saaka subaxnimadii hore isugu soo baxay shaariciyada magaalada ayaa ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku muujinayaan xornimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku naaloonayso. Sidoo kale waxay ruxayeen calanka saddexda midab ka kooban ee towxiidku ku xardhan yahay ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland. Socod iyo gaadaka ciyaar ay ku soo mareen fagaarayaasha magaalada kadib waxay isugu soo biyo shubteen goob loo diyaariyey inay ka qabsanto munaasabadda xuska 18-ka Mey, waxaana kala soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, mudan iyo marti sharaf kale, iyadoo halkaasi lagaga sheekeeyey muhiimadda ay maalintani u leedahay bulshada Somaliland.
Dareenka iyagaan idinla wadaagayna maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku taxan. Ujeedkanu saaka halkan u nimi waxa weeye inaannu xusno la soo noqoshadii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo markii horena ahayd dal ku darsaday Soomaaliya dowladnimada, markii dowladdii dhexe ay dhibaato kaga timi iyo carqalad iyo howl fara badan iyo xasuuq iyo tacaddi, go'aansatay inay la soo noqoto iyadoo dhiig badan iyo dadaal badan iyo dagaal iyo burbur fara badan soo martay.
Gooniisutaaggii Somaliland, goosiisutaagga Somaliland iyo calanka geed guudkeenna sudhan iyo xornimadaynu haysanno iyo dimuquraadiyadda waxa keenay mujaahidiinteennii xalaasha ahaa ee la dagaalamay taliskii Maxamed Siyaad Barre.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabka Somaliland guud ahaan oo uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddiisu. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Gobolka Daadmadheedh wuxuu ka mid ahaa gobolladii dhiigga u shubay halganka Somaliland. Gooniisutaagga maanta aynu ku naaloonayno kow ayuu ka ahaa gobolka Daadmadheedh.
Waxaynu xusaynaa maanta oo si qiimo badan oo sharaf leh oo milgiya maamuus leh a ugu soo baxdeen sannad guuradii 31aad ee xuska maalinta calanka amba maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 Mey.
Waxaynu u tagnay koonfur innagoo Soomaali weyn ururiya leh. Markaynu u tagnayna waxaynu kala kulannay xashuuq iyo xadhig iyo dhiig ayaynu kala kulannay.
Gobolka Daadmadheedh lama soo koobi karo halgamayaasha ka dhintay. Mudana madaxweyne, kuwii jiidda kula joogay iyo kuwii 2da bilood ku qabtay iyo kuwii dhintay iyo kuwa u curyaamay iyo kuwaynu dhiiggooda ku naalanaynaba waa reer Daadmadheedh. Adigu xogagaal baad u tahay, annaguna inta iminka joogta ee kale waa sidaas.
Gobolkan Daadmadheedh haddaan taariikhdiisa u imaado, wuxuu ku suntan yahay gobollada ururka SNM number one-ka ka xagga halganka.
Waxaynu dheerray gobollada Somaliland, mujaahidiintii magaca lahaa waxay ka dhasheen gobolkan Daadmadheedh.
18 May waa maalin igu weyne, macna waxay ku leedahay waa maalintan muujay calankaasi.
Cadaawuhu ha quustee sida ciidda oo kale, wada tuma ciyaaraha, wada tuma ciyaaraha.
Raggii dhiigga noo shubay, raggii dhiigga noo shubay, dhuuxooda noo huray, dhayal ma ilowna maya weeye.
Dhanka kale, mas-uulada madaxweynayaashii shantii mudane soo maray uu dambeeyey Muuse iyo marwooyinkoodaba milgo iyo salaan iyo sharaf bayga mudan yihiin.
Gobolkan maanta farxad bay noo tahay idinka iyo annagaba inaynu ku ciidno munaasabaddan quruxda badan ee sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay 18-ka Meey.
Inaan anigu in yar uga mahad celiyo madashan quruxda badan bilicdeeda ciddii ka qayb qaadatay, oo ay kow ka yihiin ururada dhallinyarada sboortiska gobolka Daadmadheedh oo ay qaybta ugu weyn leeyihiin. Waxaan kaloo halkan aad uga mahad celinayaa dhowr wasaaradood oo halkan iska muujiyey oo astaamahoodii iyo qalabkoodii keenay.
Waxaan kaloo salaan ballaadhan aan halkan ka soo jeedinayaa oo aan u gudbinayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida oo maanta munaasabaddan 31 guurada 18 May ku maray gaada ciyaarka ama maxay gaada ciyaarka ku maray.
Dhammaan gobollada Somaliland oo ugu dabaaldegaya munaasabadda sanad guurada 31aad ee 18 Meyga.
Waxaan halkan farxadda kala qaybsanayaa oon hambalyo u dirayaa munaasabadda 18 May madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Gobolkeennu waa gobolkii halganka, waa gobolkii laga xoreeyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhuu leeyahay. Waxa weeyaan raggii madaxda ee u dhimatay ee gobolkan ka soo jeedana waa wada ogtihiin. Intiina halkaa joogta, guri aan gambacad laga qaadin, guri aan dhaawac joogin, guri aan laga dhimanin oo reer Daad Madheedhi ma jiro. Marka waxay qiimo gaara ayay innaka inoo leedahay 18 May. Waa maalintii Somaliland, waa maalintii qaranka, waa maalintii Daadmadheedh. Soo saa u soo dhowaan mayno.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.